Bismillaah, caawa muuqaalka aan idiin sido cabsi cabsi waaye. Ninkii dadqalatada ahaa ee dadka xaxda u keenay, ee luuqida taagnaa, ee meelaha mugdiga taagnaa, ee faruuryaha goosanayay, ee camanka goosanayay, ee dhagaha goosanayay, ee faraha goosanayay, ugu dambeyn ninkii muuqaal ayaan idinkaga sidaa asagoo dadka qararamsanaya, luuqyada mugdiga istaagaya. Kaaga darana, ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin labalafooda caaddaa ay cirka marayo, hadduu hal gacan kugu qabtana aadan baxsan karin. Kaaga darana, halka uu kaa qaniino dhiiggaaga dhulka kumaba dhibcayaba. Miyuu dhuuqayaa? Miyuu leefayaa? Ma dhiiggii ayaa cabsanayo? Adiguba kaala sheeg. Waxaan kaaga digayaa haddii aad xanuunada halista qabto sida dhiigkarka, sokorta iyo bareesharka inaad muuqaalkan gebi ahaanba aadan isku daawan. Haddii dadaada 15 sano ka yartaana, fadlan muuqaalkan idima quseeyo caawa, waad raalli ahaanaysaan. Muuqaalka noo laagareeya, noo sheergareeya, aad baad u mahadsantihiin, laakiin habeenkii ha isku soconina. Bal in yaroo ka mid a muuqaalka. Cabsi cabsi waayo wallaahi. Muuqaalkan dhammaystiran ayaan kuu hayaa, weliba farta kaa saaraya asoo dadka qararamsanaya, mugdiga ku gaadaya. Muuqaalkan waxaa dubtay CC camera. Dadkii deegaanka ahaa waa hooyo la'yihiin, way harsan la'yihiin. Hooyooyinkii waxay taagan yihiin waa waqti hore, galbihii casirkii ayaan shaqooyinkeeni soo xirnaa, halka carruurtii aanan u dirsan karin dukaamada. Fariin noocee ah ayay dowladdu u direen? Adigase fariin noocee ah ayay sahwada kuu soo mariyeen? Ilaan waxay arkeen ayaa cabsi intaa le ku abuuray. Muuqaalna aan kaaga sidaa waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas cabsi cabsida leh ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sheegay macallimiinta dugsi qur-aanka ee aan lahayn shahaado iyo tababar buuxa, aqoonna aan loo lahayn, inaysan dugsi qur-aan dhigi doonin. Qaar ka mida macallimiintii oo kasoo feercelisayna aqbalay hadalka kasoo yiri ra'iisul wasaaraha, laakiin way gar dhigteen macallimiinta, doodna way qabaan. Horaase loo yiri dhibqabe intuusan hadlin dheef qabaa hadla. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan maxaa kaaga muuqdo? War indhaha fur ee fihishka ka qaad. Waa cunug yar oo dabaq dhowr biyaana saaran, haddana intii hore oo madaxa ugu horeeya bannaanka keenay. Aaway waalidkii iska dhalay? Sidaan ayay u dayaceen cunugan. Sikin wuxuu u dhow yahay inuu dhinto, sikinna wuxuu u dhow yahay inuu badbaado. Ugu dambeynse xaaladiisa xaggee bay ku biyo shubatay? Yeesataa cidda muuqaalkan ka duubtay. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaantadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaantadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uga digay macallimiinta dugsi qur-aanka aanan haysan shahaado, tababar amba aan aqoon loo lahayn inaysan macallin dugsi ahaan doonin. Bal waa kan afjooga looma adeegay. Inta aan u gudbin falcelinta qaar ka mida macallimiinta, bal muuqaalkiisa ayro daawano.
Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi qur'aan ma dhigi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada qur'aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Waxaan dugsiyada qur'aanka ku darnay oo ay qayb ka yihiin waxbarashada, manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horraysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga qur'aanku inuu la mid yahay Oo iskuulka oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo. Waxaan hoosgeynay wasaaradda waxbarashada.
Haddaba ugu dambeyn, hadallada ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa ka soo jawaabay qaar ka mid ah macallimiinta dugsi qur-aanka, weliba sheegay inay aqbaleen hadallada ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha, laakiin way gar dhigteen, doodna way qabaan. Bal afjooga looma adeegay, macalinka muuqaalkiisa ayru daawan.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa hadalka ra-iisul wasaaraha oo ah in dugsiyada qur-aanka oo la tandiimiyo oo ay tayo yeeshaan, macalimiinta yacni dowraad fara badan ay helaan, xuquuqda ay iskuulaadka ay helaan, inay dugsiyada qur-aanka iyo macalimiintooda ay helaan, waa soo dhaweyneynaa. Weliba waxaan si fiican usoo hadda iskuulaadka sidaan ogsoonahay waxay ku jiraan 2 bilood oo fasax ah. Annaga ma haysano, hal isbuuc ma fasixi karno. Waa soo dhaweynaynaa anagoo aan ka cabsanayno 2 bilood aan fasaxa ku jirno oo lacagtiina aan ka horumarsanay waalidiintii, oo haddana aan ka cabsanaynin in ilmihii dugsi kale la geysanaya aan ka cabsanaynin. Hal isbuuc mafa waa isku dheganaha. Taas horta waa soo dhaweyneynaa tan, laakiin waxaa dood ka qabnaa in nala hoosgeeyey wasaaradda waxbarashada. Annaga waa ka sareynaa wasaaraddaas, annagaa sareynaa. Dugsiyada qur-aanka ayaa sareeyaan, wasaaraddaas waa ka sareeyaan. Qur-aanka isagaa la hoostagaa mooye, ra-iisul wasaare, qur-aanka dad lama hoosgeeyo. Wasaaraddaas iskuulaadka iyo jaamacadaha ayaa ka shaqo leedahay. Annaga magaceena waxaa sheeganaysa wasaarad lagu magacaaba awqaafta iyo arrimaha islaamka. Arrimaha islaamka diinta ugu weyn. Marka wasaaraddaas bis ma ka magacaawna wasaaradda xajka iyo cimrada faqad. Ana noo sheego, ana doodaasaa qabna, cabashadaasaa qabna, ma doonayno inaan nala hoosgeeyo.
Haddaba macalinkan wuxuu ka sharqamiyey in ay u hoggaansan yihiin hadallada ka soo yiray ra-iisul wasaaraha, sida ay tahayna ee weli xaqii iyo xuquuqdii ay macallimiinta dugsi qur-aanka ay lahaayeen aysan helin. Macallimiinta waxay sheegeen in iskuullada ay leeyihiin waqtiyo fasax ah ugu yaraan 2 bilood, sida ay tahayna lacagaha mushaaroodkadana la siiyo, halka waalidiinta carruurtooda ay dhigtaan dugsi qur-aanka aysan ogolaan karin xataa in hal toddobaad dugsiga la fasaxo. Taa beddelkeedana ay dhici karto intii aad maqan tahay in carruurtiiba inta la kaxaysto dugsi kale la geeyo. Adiguse hadallada macalinka iyo ra-iisul wasaarahaba maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqda waa cunug yar. Indhaha fur oo fiishka ka qaad. Waxa uu saaran yahay waa dabaqa, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Mombaasa. Cunugan waa Soomaali. Sida kuu muuqatana, inta ugu horeysa oo madaxa ugu horeeyana bannaanka ayuu la joogaa, oo in yar haddii uu dhulka isku dayo inuu fiiriyo, cunugan wuxuu halis u ahaan lahaa inuu dhulka sidii qarihii oo kale ugu dhaco. Haddana tiisii ayaa cunugan wax ka harsaneed, oo ugu dambeyn halkaas siduu isaga cayaarayo isaga cayaarayo ayuu dib isaga laabtay. Labadii waalid dhaleen war iyo wacaal uma hayaan cunugooda riskiga oo galay oo maanta u dhexeeyey nolol iyo geeri. In yar oo gacanta uu darbiga ku hayo ee fakataa ayaa ku filan. Qof ugu yimaada halkaa balakoonka ee carruurta ka mida ee ka nixiyana waxay u dhowdahay inuu hoob bariiska yidhaahdo. In carruur kale ay soo galaan lugihiisa halkaa taagtaagaya, inay inta qabtaan ayagoo la cayaaraya ee sidaa u gediyaanna halis ayuu ugu jira cunugan. Ilaahay ayaa badbaadiyey. Waalidiinta mar walba waxay mas-uul ka yihiin carruurtooda. War il il ma dhoorto, laakiin halka aad degaysaan war kun jeer ka fikira. Ilmuhu kugu tala maahan, waa dhimanay, ma yaqaanaan.
Halkan ama ka dhacdaa ma yaqaanaan, way iska fiirinayaan. War dadka dhulka maraya laga yaaba inay iska fiiriyaan. Waxaa laga yaabaa shimbir xataa buubaysa meesha haday marto inay qooraansadaan, halkaanay kasoo dhacaan. Cunugaan Ilaaha badbaadiyey. Waalidkii dhalay kulley waa yaqaanaan cunugooda. Guriga dadka degan ee Soomaalidana waa in ay ku quus qaataan cunugan yar, in carruurtoo idil ka wada daadan karto. War Ilaahay hanoo badbaadiyey, laakiin waalidka mas-uuliyaddooda way dayaceen. Muuqaalka xiga, cabsi cabsi. Aaway dadkii isla wareegga badnaa habeenkii? Waxaa idiin soo baxay nin dad qalata ah, dadkana xaxda u keenay. Kaaga daran ninka ugu dambeyn horta muuqaalkiisa waa lasoo bandhigay. Waxaa la yidhi waa nin laba lafood ah, cirkii caadda marayo, hal gacan hadduu kugu qabtana cid igu salaanaata. Ninkan wuu kusoo weerarayaa, luuqyada ayuu ku istaagaya, sida muuqaalkan aad ka arki doontaba. Waan idiin sii doon doonaaye, bal aan idiin sharaxo sida uu dadka marka hore u maagayo. Ilaan waxay tahay waa inuu si uu kusoo maagaa. Wuxuu isku dayaa inuu ku handado, wuxuu isku dayayaa inuu taleefonka kaa qaato. Haddaad la qabsato oo istiraa wax ma wato, bir ma wato, baangad ma wato, toorey ma wato, bud ma wato, bistoolad ma wato. War asaga waa isku kalsoon yahay xooggiisa. Dadkii oo idil ayaa ka cabsi qaba. Dadka intuu cunayne ya ee ka falceli waxay taagan ninkaan nin la iska celi karo ma ahan. Bal dadku canka ka goosta wad aragtaan, daduu halkaa faruurtii dhan la kacay, ilkihii bis ka soo hareen, dad ayuu faraha ka ruugay. Dadkii deegaanka cabsida adduunka ayaa haysa. Ninkan waxaa la yidhi wuu kugu soo boodaa. Ninkan ayaa ka warbixiyey ee faraha u duuban yihiin ee halaha dhan oo ka hilibkii ayuu ka qaaday. Wuxuu taagan yahay wuu igu soo booday, kadibna waxaan isku dayay inaan la xarbiyo oo la dagaalamo. Kadibna wuxuu bilaabay in uu meesh allaale meeshuu ka soo gaaro. Ilkiisa waxaad moodaaba seeftii waa ka afbadan yihiin, waa goosanaa meesha, dhiigna kama soo daadanayo. Taleefonkan waa kaa qaadana, waana cararaa. Hooyadan halkan kaaga muuqato waxay ka mid tahay ganacsatada deegaankan. Waxay sheegtay goor hore inay casirkiiba ay ganacsigooda soo xiraan, ayagoo ka baqaya ninka dadcunka ah ee dadqalatada ah ee luuqyada iyo goobaha mugdiga taagan. Waxay taagan tahay hooyadan, caruurta xataa looma dirsan karo dukaamada oo lama adeegsan karo. Waraggii waaweynaa ee 30 jirka 40 jirka ahaa ayaa cabsi darteed guryaha galaya, caruur yaa adeegsan kara? Ugu dambeyn raggan kuu muuqda waxay fariin hawada u mariyeen dowladda, ayagoo ka codsanaya bal ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta lagu soo dhigo. Waxay taagan yihiin ninkan waa in gacanta lagu soo dhigaa. Tan kale, laamaha amniga waa inay badiyaan roondada habeenkii, askarta wareegta ee luuqyada istaagta ee dadka baarta waa in naloo badiyaa. Haddii kale dhammaanteena ninkan wuuna qalan doonaa oo wuuna cuni doonaa. Bal muuqaalka sida dadku u cunayo, cabsi cabsi waaye. Ayro daawano.
War ninkii dadqalatadana war ayaa ka soo yeeraya, weliba abdheedo hadda soo dhacay, oo waxaa la leeyahay ninkii dadqalatada ahaa ee dad cunka ahaa ee dadka halkan goosanayay, ee faruurta goosanayay, ee faraha goosanayay, ee dhagaha goosanayay, laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Gabadhan ayaa warkan abdheedka hadda dabka kasoo dhigtay. Balaaru daawano.
Ma joogtaa videogan adiga ayuu ku quseeyaa. Ninkii dadqalatada ah ayaa booliiska gacanta kusoo dhigay. Ninka magaalada Nairobi maalmahan oo dhan dadka afka ka cunaya oo gacmaha ka goosanaya, dadqalatada ahaa ayaa gacanta booliiska maanta ay kusoo dhigeen. Ninkaas ayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Ruiru, wuxuu cunaya dadka biniaadanka. Habeenkii markii la gaaro ayuu xaafadaha tegay, kadibna wuxuu cunaya dadka, afka ayuu ka qaniinayay dad, gacmaha ayuu ka goostay. Ninka video ka arkaysaan daanka ayuu ka goostay oo asaga ayaa dhibaatadaas u geystay. Booliiska ayaan ilaa hadda shaacinin ninkaas magaciisa iyo meeshuu ka yimid ayaa la sheegin ilaa hadda. Ninka yacni sababta uu dadka u cunayana ilaa hadda lama sheegin. Booliiska ayaa ninka gacanta ku haya, wuuna yacni la sheegi doonaa ninka sababaha u geystay inuu dadka uu cuno. Dadka hadda lahaa balaayo lee sheegta, hadda soo balaayadii sooma soo sheegin, balaayadii waa la hayaa. Gabdhihii guryaha isku xiray oo maalmahan habeenkii banaanka inay u baxaan diideen, banaanka waa usoo bixi kartiin ilaa ninka waa lasoo qabo. Please video sii share garka waa kita, waa mahadsantihiin ina soo follow.
Haddaba sheekada ugu dambeyn waxay maraysaa dhegdheer dhimatee dhulkii nabad. Sheekadan maxaa ka run ah? Ninka dadqalatada ah ee luuqyada taagan in laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen. Warkan ilaa ay hadda ma cadda, laakiin waan idiin soo xaqiijin doonaa. Ha ku kadsoomina oo ha isdhihina ninka gacanta ayaa lagu dhigo, lugtaa furan, wareegaaga bilow. Fadlan inta aan kaaga keenayo caddeyn rasmi ah oo itus iyo itaabsi ah, ninkii xabsi loo taxaabay, kadibna la wareysto sababta dhabta ay ku kaliftay ninka inuu dad cun yahay. Halkaan isha ku hay. Halkaan ku saafeynaya guud ahaan muuqaalada idinku talagala maanta. Si aad muuqaaladeena update-ka alaaba aad ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo maanta nagu soo biiray channelka rukunta subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya, noo like gareeya, noo share gareeya, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.